Maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, oo lagu wareystay barnaamijka Fagaaraha Su'aalaha MMTV, ayaa waxa wax laga weydiiyey sababaha keentay kordhinta qiimaha leydhka, waxaana uu ku jawaabay.
Maanta shidaalkii adduunka cirku isku shareeray. Cabdishakuurow, waktigaanu istaraatiijiyadda qoranay amaan lahayn leyrhka jebinanay, foostada shidaalkii waxay ahayd markay ugu qaalisan tahay $90.
Waay.
Maantana waa $210 ayay maraysaa.
Waay. Markaa laban laabbay.
Waa 140% ayuu shidaalku kor u kacay.
Waay. Waay.
Markaa shantii biloodee lasoo dhaafay kombanigu waxaan waqti badan gelinay inaanu kombaniga survive garayno oonu bal shidaal magaaladuna si aanay noogu baktiin shidaal uun wixiinu helnaa, iyadoo dabeedna waxay ka baxday farahayagii ayay arrintaasi ka baxday.
Waay. Waay. Waay.
Waayo waxaanu dabka ka dhalinaa waa mashiinaanu ka dhalinaa.
Waay.
Maareeyaha Sompower ayaa waxa wax laga weydiiyey inay jirto solar dab laga dhaliyo oo uu ku deeqay Baanka Adduunka oo ay isticmaalaan, iyo sababta ay dabkaasi solarka wax uga tari weyday qiimaha kordhay ee korontada.
Arrintaasi waa iska mala awaal iyo arrin aan jirin.
Waay.
Soolarta Hargeysa taalla waxaa maal gashaday mulkiilayaasha kombaniga Sompower.
Waay.
Dhowr jeero horena waanu sheegnay waqti baarlamaanka lanooga yeedho muddo hore ahaydoo in shidaalka la jebiyo, leyrhka la jebiyo mar laga hadli jiray.
Haye.
Dadweynaha waanu sheegnay, waan maqlayay niman xildhibaana iyo niman si emotion ah oo dadka caadifadooda ka faa'iidaysanaya oo hadlaya waan arkayay, laakiin meel alla meelhay arrintaasi ay ka jirtaa ma jirto.
Ha.
Hargeysa marka la joogo solarta Sompower waa solar yar, maaha solar Hargeysa waxay u baahan tahay megawatyo fara badan bay u baahan tahay.
Waay.
4 megawatt weeyaan solarta Hargeysa ay Sompower ku shidaa.
Waay.
Taasi kama aha 18% productionkan soo saarno.
Waay.
Inta kale oo dhan weliba habeenkii kuma jirto oo storage iyo kayd ma leh, maalintii oo keliya ayay shaqaysaa.
Waay. Waay. Ayay shaqaysaa.
Maalintiina kuma shaqayso, iyadoo keliya ma shaqayso.
Waay. Haye.
Waxaa ka garab shidan intaasoo jeer baa tobanaan mishiinoo waaweyn ayaa ka garab shidan.
Marka waa wax 20% ka yar markay shidan tahay.
20% bay markay shidan tahay, 20% habeenkiina mama jirta, 100% diesel ayaanu isticmaalnaa.
Waay. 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 Waay.
Marka shidaalku waa lafdhabarta leyrshidida Sompower.
Waay.
Saas darteed qiimihiisu markuu adduunka iska bedelay waxay sandulle nagu noqotay inay halkana adkaato, waayo wixiinu dadka ka siinanay waan ku iibsan kari weynay, waan ku iibsan kari weynay shidaalka.
Ha. Waay. Ha. Waay.
Cabdilaahi Beershiya waxa uu ka sheegay Fagaaraha Su'aalaha in duruufo ba'an oo dhaqaale ay la daaladhacayaan shirkadaha korontada ee Somaliland ka howlgala.
Wallahi way badan tahay duruufaha maanta shirkadaha leyrhku ay la nool yihiin. Marka koowaad horta waxyaalaha dadku waxay inta badan leyrhka ma liqaan lacagtiisa oo dee aad bay dadku uga sensitive uga qabaan.
Waay. Waay.
Waxyaalaha kale inay dadkeenu liqsanayn waxaa ka mid ah waxay isbarbar dhigayaan 2020, 2000 masalan tankii wixii ka horreeyay iyo maanta. Qofku gurigiisa hadduu dib ugu noqdo imise shay oo uu dabku isticmaalo ayaa yaala, ma dareemi kara.
Ayaa ku soo kordhay.
Waxaa keliya wuxuu dareemaya lacagtii leyrhku inay ku korodhay.
Waay. Waay.
Xafiisyada haddaad tagto waa meelo maxkamada, xafiisyada leyrhka lagu bixiyo $15 baa laga qaadaya, 20 bay noqotay. 20kan haddii dib waxaa laga yaaba talaajada aan baktiyin qofkii u taallo, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale oo kala duwani inay qofkii u yaalaan. Marka duruufo fara badan oo ka imanaysa dhinaca bulshada, oo ka imanaysa sistamyada networkyadeenu u xidhan yihiin, oo ka imanaysa maaragtay qaaliga haddii adduunka external factorka ayaa ka mid a duruufo fara badan oo noocaasi way jiraan.
Aad iyo aad. Waay.
Geesta kalena waxa uu dhaliilay guddoomiyaha guddiga tamarta oo uu ku eedeeyey in aanu si macquula u darsin dhibaatada haysata shirkadaha.
Commissionku, guddoomiyaha commissionka ugu yaraan 4 jeer bay guddida shirkaduhu hay la kulmeen si ay ugu jilciyaan.
Ha. Waay. Arrintan kororka sameynaya
Isagu guddoomiyaha waxaa laga doonaya counter proposal inuu keeno. Markuu proposal qorshe uu soo dhigo, markuu arko qorshahan ay sitaan shirkaduhu ay leeyihiin leyrhka ma wadi karno ee tuulooyinkii magaalooyinkii hay adkaatay, dee dowlad buu uu ka tirsan yahay.
oo isna qorshe soo dhigo. Waay. Ha. Waay.
Intuu proposalkii qaato, discussion uu soo galo, kadibna uu soo noqdo oo uu keeno proposal kale uu keeno.
Waay.
Laakiin dee diblomaasiyadda waxaa ku jirta qodobadeeda koobaad waxaa ka mid ah inuu qofku u adkaysto negotiationka miisaska dushooda si uu dee go-aanka ugu dambeeyo uu u joogo meesha.
Waay. Marka miyuu kacay baad leedahay?
Mararka intaasoo jeer bay iswaayeen, uu ka kacay, uu shirka xidhay oo dee guddoomiyaha commissionku oo uu ka tegey.
Waay. Waay.
Taasi waxay keentay markaa in shirkadihiina wixii proposalkii ay u jeediyeen, maadaama dhowr bilood, muddo 5 bilood ka badan ay dee dhabarjab ku jiraan, inay dee bulshadii ay u soo bandhigaan.
Waay. Ha.